Waa qoslaa un isagu baa layidhi. Hadduu adduunka rogmanaya xataa waa qoslaa. Adduunka hadduu rogmanaya xataa waa iska qoslayaa baa layidhi. Ma garanaysa? Mid baan arkay halkan TikToka ku jira oo la hadlaya madaxweynihii Puntland la hadlaya oo le foolxumadaadu ku qoslo. Miyaad aragtee? Wuxuu yidhi, Xasan Sheekh muxuu la qoslayaa ayuu yidhi, mogtahay warriyo ninkaa magaciisa iisoo qora, iisoo qora. Wuxuu yidhi, thank you. Wuxuu yidhi, Xasan Sheekh wuu qoslayaa buu yidhi, soo qoslayaa. Marka wuxuu la hadlayaa madaxweynaha Puntland buu la hadlaya, Deni buu la hadlayaa. Haa, Deni baa markaa wuxuu yidhi wuu qoslay madaxweynuhu mar walba wuu qoslaa, adduunya aakhira waa qoslaa buu yidhi, mogtahay Xasan Sheekh. Kuwa halka reaction markaa ka bixinaya, wuu qoslaya, wuxuu ku qoslaya foolxumadaada ku qoslay. Kasaa yidhi horta magaciisa iisoo qora. Waxaa la yidhahdaa maxaa ku qoraa jira horta? Yacquub Siyaad weeye. Ah, waa qoslayaa buu yidhi, waa qoslaya Yacquub Siyaad. Mid baaha ma qofaa Soomaali ka dhalan oo qosli baa jira maalinta dhan. Anigu Netflix goor baa igu dambeysay. Saaka daawado waa qoslay bay tiri. Wallahi anigu markaa daawaday labadii dhood bay xasaaday iyo sida iskugu soo hagaajiyeen darada, moogtahay. Dariyoo leh madaxweynuhu mar walba wuu qoslaa, adduun iyo aakhiraba marka loogu wax walba wuu qoslaa. Ayuu ku qoslayaa, adigu ku qosla, folxumadaada ku qosla. Iyo sawir yaroo macal yar ay saa uga soo taalo halkaa ay kusoo duldhejiyeen. Marka may dee nin kale quruxdiisa iyo dee anigu kale nin raga dee quruxdiisa iyo fulxumadiisa muhiimna uma aha, uma arko. Laakiin waxa fani ahaa waxa weeyaan Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad markuu waxbaan tumaya yidhaahdo, saasuu u rusheeyaa. Odagaana waa daba socdaa, in badan buu daba socdaa, mogta odagaana maalintaydaadii qurxis. Thank you, my love. Marka it's so funny, it's funny. So qof Soomaali ka dhashoon qoslayn ma jirto. Netflix iska daaya walaalayaal, halkan qosolka riwaayadaha halkana daawanaysaa, ma fahamtay? Maalinkii o dhan anigu saan u daawanayay. Do you mind, walaalo? Thank you. Yesterday saad ma aragtaa iisoo garab istaagtay, aad baa umahadsan tahay xabiibi, aad baa umahadsan tahay. That means a lot, okay? Waa idin jecelahay, waa idinka sii baxayaa hadda. I have a class and then lunch baan leeyahay, lunch breakigaan soo gelaya. Kursi baa ka maqan, ma kursi baa ka maqan? It's me, thank you walaal. Kursina hadduu ka maqan yahay xataa waa hilarious de. Anigu I don't take him serious, laakiin waa a good entertainer oo very hilarious wey. Waa qosl madhan. Ah, af Soomaaliga iyo hadalku halkaas soo saarsaaraya moogta. TikTok waa kugu haynaya isagoo qof caayaya miyaad aragti weli aakhiruu ka xidhaa maalintu qof caayayo. Waxaan idhahdaa ilaahu anigu dad baan iska ilaaliyaa TikToka, dadka magacyada kuu bixinaya, magacyadooda kugu dhegayaan for the rest of your life. Waa Nacima Nimca Joker eg Yacquub Siyaad, ma fahantay? Ma kala badahooda magac bay ku bixinayaan ay kugu dhegayso kawdhe. Qof kaloo halka joogtay iyadana gabadh bay xalay magac u bixisay oo saa seexo waaya xalay magaci loo bixiyay Siiriya bacsidaa la yidhi. Kawdhe weli magac noocaas mayaad maqashay? Midba magacaa loo bixiyey sida istaahiloo kale. Kolba nin guursanaysay baan isiriyo bar de bac yar bay qaadatahay, kolba nin ku guursatahay, tagtaa kol Jarmalka tag, kol Faransiiska tag, kol meel tag, kolba meel bandhiir kasoo guursataa, bac yar bay wadataa, mogtahay. Markiiba magac bay u bixisay, Siriya bacsidaa loo bixiyey. Ma nolosha wallaahi bilahi ma ku socdo dadka magacyada bixiya saas ee aftahanada weligaa waa laga fogaadaa. Kuwa iska bujubajaaleeya meeshaas ka may Xuseen Oji ma may waa iska caytamaama. He's not hadaladiisu funny maaha, wuu iska caytamaa. Laakiin dad waxaa jira magacyaday la baxaan kuu bixiyaan ana meel kaaga soo hadhin, weligaa ku daba wadanaya, ma garanaysaa?
Waa la iska ilaaliya. Maama Malyuun oo kale weliga sharafi cisi iyo karaamo ah halkaas gab laga yidhahda, ma fahmaysaa? Waayo, bal ka hor adigu magaxay bixisay Maama Malyuun, madaxii calool ka hor. Imika dagaalkii beri horaa ka dambeysay madaxii calool. Iminka dhowr sanaa laga joogaa madaxii calool kabacdi, soo ma? Magacii weli waa socdaa, madaxii calool. Markaasaan intaan arkay madaxii calool inuu curyaanaa madowgeydeen oo bahal yar ku socda oo calooshii baashi bay isku dhaweyiin. Kurka haddii laga gooyo xaarkiisaan arkaa bay tiri, way isku dhaweyiin calooshii. Bal ka waran ninka isaga aragtidiisa magaciisa ka xaasan, magaca madax iyo calool baa ka xaasan. Anuun garanaynin isagu siduu u egyahay oon arkin baan madaxii calool garanayay. Maalintaan arkay laakiin labada indhood baa casaaday. Sidaan iskugu keenay qol baan isla saarayno, waxaa dhahdaa gara waaye waa madaxii calool. Alla abuuray, alla abuuray. Laakiin waxaan kuu sheegaya maygaga TikTok laga qaato, dadka qaarkood baa magacyadoodu aanay kaa foqayn walaal, oo magacyada sida loo bixiyo yaqaano oo aftahanaa walaal, ma fahante? Marka waa la iska ilaaliyaa dadkaas. Yasmin East gabadheeda, yes, Yasmin East imikoo kale eeg, miyaad taa ka baxsan kartaa? Kama baxsan kartid. Don badahaasoo kale la iskuma galo, ma fahante? Laakiin waxa kale ee kuwa halkan ka qaylqali, kuwa bilaa xikmadda ah, waa kuwa iska caytama un dee afkoodu qashinka yahay, wax walba kasoo baxa bilaacadda afkoodu yahay, laakiin aan garanaynin sida loo afgobaadsado, waxoodu fanay ahayn, af Soomaali badan dee aanan garanayn, articulated naan ahayn oo af Soomaaligooduna uuna badnayn, ma garanaysaa? Kuwaasi fani maaha, ay mayga iska qaatay meelaha iska qayliya. Laakiin anigu Maamalyuun xataa yaa kugu yidhi markay leedahay, ka war, yaa kugu yidhi markay leedahay, gabadh galaadi markay tagtay ay gabadh cousinkeedaa wareysanaysa, gabar oy leedahay, yaa adigii walaash maxay ahayd tii, maxay ilka dheer bay ahayd, alla heblaaye ilka dheer, heblaaye ilka dheer. It's hilarious. Marka waxyaalahaas oo kale waa wax qaamuuska gala, waa laga ogaa, waa laga fogaadaa. Salaan cousin, salaan cousin. Waa idinka sii baxayaa, waa inoo iyo caawa guys, because I have a class now. And then lunch break aan leeyahay in 40 minutes, so lunch break igaasaan idin iman doonaa hadhow tole. Xaawilka dheer watan arbaro ila daawataa, alla anigu dadkaan daawado ka xaawilka dheer, ha xaawilka dheer. Gabadh kalena way iga maqan tahay TikToka ku jirtay. Waa xaawilka dheer, ha, waa tii isku diraysay weye, ha, waa tii tiri balaayay ku dartay. Waxaad ii sheegtaan gabadh Dhulbahanta ahaan jirto, gabadh Dhulbahanta ah oo TikTok iyaduna soo geli jirtay oo iyaduna fan ayaa jiri jirtay. Maalmahan ma arko, igama soo horbaxda maalmahan. Gabadhii iyo iisoo qora walaalayaal magaceeda oo hilarious oo Dhulbahantaa. It's me, thank you walaalo. Suusba may alla muxuu ahaa magaceedii? Maalin dhaweyd way dhashay, xataa ilmay dhashay maalin dhaweyd. Ha, ilmay dhashay oo tiri ninka maxaad nooga qarisay lagu yidhi moogta inta lacag yar loo huriyay cishada lacagtii dhalahay. Layla, Layla, I miss her so much. Horta maalmahan ma arkin Layla. Layla, Layla dad baa nagu diray baan u malaynayaa. Layla weeye. Ha, Layla haddaba walaal raadiya, Layla raadiya oo ka war doona, because waa Layla, waa dadka TikToka ku jooga. Face flower, thank you walaalo. Layla waa dadkan ku jooga weeye TikTok. Anigu soo dadkaa daawado maanta labaday dhood baa casaada. Ha, markaa isku dooq baynu noqonaynaa haddaad Layla jeceshiin, Maamulyuun jeceshiin, dadka fanigaa maaragtay, Yacquub Siyaad wadataan, dadka haddaad wadataan oo dadka keena dhex wadataan. Maxay ku jirtay walaa Leyla? Leyla maxay ku jirtay? Wala Leyla, Leyla hoylaali, Leyla, Leyla la yidhaahda. You need to watch her guys, waa inaad daawatid weeye. Maanta oo dhan waad qoslaysaa haddii caadi iskaga hadlaysa, xataa markay qolka soo qabsata naagaha iska celisana waan dhegaysta anigu moogtahay. TikToka Leyla ku qor, ma fahante? Leyla maxaa u raacsanaa walaal? Reer Sweden hamaro Leyla who?
Her name's Layla. The gabadha magaceeda Layla la yidhahda. Snapchatkuna waxaa igu qoran luuqa kugu soo diray. It's me. I'm gonna send you, babes. It's me. I'm gonna send you, okay? So Layla wuxuu igu qoran dadka usoo qora hadday maaragtaa. She's hilarious. I love those kind of people, qalbiga wanaagsan leh oo gabadh wanaagsan weeyaan. Laakiin wax ka fanisan ma jiro, ma garanaysa. Ma Layla reer Sweden marwaqaaliye? No, she cannot be reer Sweden. Reer Sweden maaha. Layla waxay joogtaa, reer Sweden maaha. Layla waxay joogtaa, what was the name of it? Layla waxay joogtaa Buuhoodlay joogtaa. Ma Boosaasay joogtaa, ma Buuhoodlay joogtaa? Ma like ma Laascaanood bay joogtaa? Adigu meelahaasi mid kamiday joogtaa. I don't think so. War ma Layladeen oo Dhulbahantaha ah, inay Dhulbahantahay waan ogahay in Layla la yidhahdo waa garanaya, oo very funny ah. Aqal yar sodii ku jirtay Layli. Dalkii bay joogtaa, meel ka joogtaba. So maalmahan ma arkin Layla, I miss her. Rabadaantoo dhan bay naga qoslayd marka hadday joogto. Anyway, waa idin jecelahay. Maamada xiran miyaa? Miyaa la xiray Layla? Laskayay joogtaa. Hayahun Axmed, wadna waan kuusoo qoraya marka kabax maa malyuun.